Jeclahay intaanan bilaabin ka hor inaan xusuusiyo in machadka Heritage ay casuumeen madaxweynaha Koonfur Gal maaragtay nasiib darro nalama joogaan hadda, laakiin inay casuumeen inaan sheego waa layga codsaday. Noocee ah ayaad u rabtaa Soomaaliya? Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Madaxweyne Siciid.
Ya ma hadlaa miya kan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga horta wax gaara uma rabo Soomaaliya oo federaal nooc gaara aniga wato ma leh, laakiin waxaan rabaa wixii lagu heshiiyey, inta lagu heshiiyena in la ixtiraamo, inta dhimanna in laga wada hadlo. Dabcan federaalku waa laba layer oo dowlad ah, waa dowlad dhexe iyo state awooduhu u kala qaybsan yihiin. Awoodahaas siday u kala qaybsan yihiin dowladaha federaalka qaatay waa ku kala noocyo duwan yihiin. Dal walbana wuxuu qaataa midda isaga dan ugu jirto. Marka ani waxay la tahay dooddaas ma aha dood mikrofon looga jawaabi karo. Aragtidayda midda aan jeclahay, waxaa dhici karta in state kaleeto uusan jeclayn, mid kale uu diidan yahay, mid kale uu igu waafaqsan yahay. Waxaan diyaar u nahay haddaan Puntland nahay oo matalayo maanta codkooda ku hadlayo inay doodahaas ka qayb qalaan ra'yigooda oo diyaarsan. Kolley Puntland waa u diyaarsan yahay nooca federaalka ay rabto. Marka la isu yimaado ay soo bandhigto iyadoo dhegaysanaysa walaalahood midda ay qabaan, ugu dambaynna midka lagu heshiiyo. Inta badan horta constitutionka hadda 825-ta ay codka u qaaday kumeelgaarka ayuu ku qeexan yahay. Constitutionkeennu mabaadi'diisa asaasiga waxaa ka mid ah dalku inuu federaal yahay, habka xuquuqda dadku uu noqonayo, dalku siduu kala noqonayo, waxyaaba badanaa ku qeexan. Waxyaabaha dhiman oo ugu muhiimsan tahay fiscal federalismka iyo awoodaha shaqo siday kala noqonaya intooda badan way caddahay. Maxaa yeelay dowladda dhexe waxaa loo reebay afar mahaam oo waaweyn oo ah ciidamada iyo bangiga dhexeeya lacagaha, arrimaha dibadda, maxay midda afraad ya iyo socdaalka iyo jinsiyadaha, wax la mid ah loo reebay. Inta kaleeto dabcan waa iyaguna waa yeelanayaan, laakiin waa wax laga wada shaqaynayo oo matalan aqoon darrada waxaa ka muhiimsan sharciga. Dadku haddii sharciga iyo nidaamka lagu heshiiyo, hadhow aqoontu way iska saxmaysaayo, dadku waa iskala qabsan doonaa. Marka aan waxaan uga bixi lahaa mid gaara oo aan leeyahay middaasaa inay u ekaato. Dabcan hadda iima qeexna, laakiin waxaan rajaynayaa in inta ka dhiman dastuurka in laga heshiiyo ayaan anigu odhan lahaa. Waa mahadsanta.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor, su-aasha lafteeda, federaal noocee ah ayaad u aragtaa inuu Soomaaliya ku wanaagsan yahay ama aad u rabtaa?
Waa mahadsan tahay Nadi. Runtii wax badan kama fogi. Aniga de federaal aan gaar u rabaa ma jire. Federaalka kii lagu heshiiyo, Soomaaliya ku heshiiso, la isla qaato, ku habboon Soomaalida dhaqankeeda, sida ay tahay, nooca federaal oo Soomaalida anfacaya, kaasaan aniga dee la rabaaye. Midaan hadda gooni annagu sida waddamada qaarkood dhaqamada lagu kala duwan yahay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, nooca federaal ay u baahan yihiin, annaga waa ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay ma jiraan wax badan oo Soomaalidu ay ku kala duwan tahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay diin, hadday tahay luuqad iyo waxyaabo kale toona. Marka nooca federaal oo aan u baahannahay waxay la tahay inuu yahay mid sidaas aan nahay oo aanaan waxba ku kala duwanayn ka turjumaya. Haddaba federaal waa la qaatay, muddiyana waa la qaatay, laakiin de runtii wuxuu u baahan yahay wax badan oo ay tahay in la geliyo dood iyo dadaal badan qaabka iyo nooca noogu habboon aan qaadanayno. Waxaanan diyaar u nahay inaan wakhtigeeda ka qayb qaadanno sida aan u aragno. Waa la yaqaan waxa dalka ka dhexeeya iyo waxyaabaha u kala duwanaa kara si guud, laakiin inaan dee hoos loo galo oo dood ku habboon iyo dad ku habboon iyo wakhti ku habboon la galo, saasaan u arkaa. Waa mahadsan tahay Nuurdiin.
Mahadsanid Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Axmed, su-aasha lafteeda baan kugu soo celinayaa. Waa federaal noocee ah baad u aragtaa Soomaaliya inuu ku habboon yahay ama aad u rabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay kama dheeri saaxiibbaday, saaxiibbaday kama dheeri. Asalku waxaa ah wixii ay ku heshiiyaan dadku isagaa u noqonaya mabaadi'da markaa ay ka ambaqaadi karaan. Ani waxaa ii muuqata dadka Soomaalida waan garanaynaa dhaqanka uu leeyahay, ama qabiil ha noqoto, ama diiniya wuxuu kaga salaysan yahay ha noqoto, ama taariikhdooda soo jireenka ha noqoto. Kolley dowlad walba ama cid walba federaal nooca qaadata asbaab baa jirta u caddaynaysa oo nooca ay federaalka qaadanayso. Ani waxay la tahay in sida ugu dhow ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmi karaan iyo ka u cuntama dhaqankooda iyo qabdhismoodkooda iyo siday yihiin ee markaa la isleeyahay dadka wuu isku wadi karayaa in loo raadiyo. Waxaana asala cidda igu aqoon dhaan tahay inay su'aalaha ka jawaabto oo bal taariikhiyan loo fiiriyo iyo federaalada dib loo soo celiyo saa loo fiiriyo. Waad mahadsan.
Mahadsanid. Su-aashii laga codsaday waa gudbiyey. Waxaan ku bila saf saf baan uga qaadayaa, saddex saddex su'aal baanan isku xijinayaa. Safkaas baan ku bilaabayaa. Luul baa ii muuqata, u geeya mikrofoonka. Luul.
Waa mahadsantihiin Nuuraddiin, waa mahadsan tahay. Hay-adda Heritage way mahadsan tahay martiqaadka ay noo fidisay. Aniga su-aasheedu waa hal su'aal, waxayna ku wajahan tahay Madaxweyne Qoorqoor oo ah madaxweynahayga constituency aan ka imid ama aan wax ka rabo madaxweyne ka ah. Siciidani, Madaxweyne Siciidani waa ka markhaati kacay in uu Madaxweyne Axmed Madoobe dib loo dhigay oo la yidhi arrinta Gedo dibaa looga hadlayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta laba madaxweyne waa naga maqan yihiin, Lafta Gareenna waa maqan yahay, Waaro waqtigaas ama ninka hadda jooga midow ahaaba waa maqan yahay. Warka iyo dacwada uu noo jeediyey Madaxweyne Axmed Islaan ma sax bay ahayd mase qalad bay ahayd? Oo malay ma tiraahdeen gadaal aan ka hadalno oo hadda maslaxadda guud aan ka hadalno, maslaxadda gaarka ah dib aan u dhiganno? Ma saxbaa mase waa qalad? Maxaa yeelay su-aashaas wax badan bay nagu soo noqnoqotay, wax u markhaati kacana waa la'nahay. Marka Axmed Madoobe ma qabateen dadkii qabtay oo yidhi joog, arrintan ka joog, Gadaalaan uga hadlaynaa? Ma runbaa mase waa been? Ma saxbaa mase waa qalad? Inaad noo micnayso. Waa mahadsantihiin.
Yar ninkaas odagaa u gee, ninkaa dhexda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan. Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Hadday kuu kulaato ha ii qaado inaan xoogga wadaniyiinta ka mid ahayn, laakiin su'aal fikirkeyga ka timi weeye. Mudane madaxweyne, ilaa iyo maalintii Jubbaland la asaasay adiga un baan hortaagan, guri baa xiratay, waa isdooratay. Ma la dhihi karaa waxaad madaxweynaha Farmaajo ku canaanaysid wax la mida inaad adigu samaysay? Waa maqsan tahay.
Ninkaa odagaa u gee, ninkaas odagaa u gee. Saddex saddex su'aal baan u qaadaynaa insha Allahu. Waa saf saf baan u marayaa, saf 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 saf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Sugulle. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Madaxweyne Deni iyo hay-adda Heritage iyo dowladda Puntland kulankan qiimaha leh iyo fursaddan qiimaha leh ay bixiyeen. Maalin dhoweyto baan hadalka Madaxweyne Deni waxaa ku jirta yaa marjac u noqonaya Soomaalidu hadday isqabato. Aniga marka maalin dhoweytaan arrinkaas isweydiinaya yaa marjac noqonaya. Hadda madaxweynayaashii iyo madaxweynihii meel ka sarreeya aysan jirinin baa khilaaf yimid, doorashadiina waa taagan tahay, waa February. Marka suuragal ma tahay in bal aad ka fakartaan cid saddexaad oo garnaqsigii madaxweynuhu sheegayey loogu noqdo, aan ahayn ajaanib oo Soomaali ah, Arrinkaas ma laga fakeri karaa si bal khilaafaadkaas? Waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlo oo laisku yimaado in laga bixi kare. Bal ciddaas saddexaad ma laga fakeri karaa? Aad baan u mahadsantihin.
Mahadsanid. Jawaaba madaxweyne kasta su'aal baa la weydiiyey, su-aashiisana hoostu ka xariiqday. Qoorqoor, adaa ugu horreeyey madaxweyne. Su-aasha waxay ahayd Axmed Madoobe iyo markaa u garnaqdeen arrintii Jubbaland, wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay walaashay Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Annaga waxay ahayd su-aashii ma dib dhigteen arrinta Gedo iyo Axmed Maxamed Islaan oo ma dib baad uga ballansanaydeen, saasaan u gartay. Innaga heshiiskii doorashada waa dhammaynay, wuxuuna u gudbay golayaasha sharci dejinta oo soo ansixiyey. Annagana wax qabyo ah kama aynaan tegin oo heshiis ku saabsan, mana jiro shir aan dib ugu ballansanayn oo si gaara Gedo u quseeyey ama saaxiibkay u quseeyey. Wixii ay si gooniya uga wada hadleen odayaashu oo ay si gaara isaga waraysteen waxay leedahay waa meesheeda. Gedana heshiiska waa ku qoran tahay oo sida doorashada lagu qabanayo iyo meelaha kale ay kala mid tahay. Sida arrimo gooniya looga ballamay ama arrimo gaara ay u jiraanna aniga taa goobjoogna kama ahayn, ballan noo dhimanayd oo aan dib isugu imaanayna ma jirin. Marka taas wax noogama dhimanayn wixii soo baxay, laakiin waxay noqon karaan wax ama markaa si gaara looga hadlay ama sidoodaba qabyo oo ahaayo meesha dee heshiisku qur'aan ma ahayn. Marka wixii soo baxana saasay noqon karaan, waana sababta hadda aan u leenahay aan isxallinno oo aan wixii soo baxay ama wixii khilaafahoo yimid ama kala duwanaanshaha jira aan hawsheeda galno. Marka anigu intaan goobjoog ka ahaa waa dhammaatay, intaana goobjoog ka ahayn haddaan u joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Axmed Madoobe, su-aasha ninka dhallinyarada ah oo midhaa doonaya inuu kula tartamo.
Bismi illaahi raxmaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaxiibkii horta uu mahadsan yahay su-aashaas. Waxaan rabaa inaan u sheego Jubbaland waxay ka mid tahay stateyada, waa statekii labaad ee heer federaala ee la abuuro markii Jubbaland laga soo tago, kii labaad buu ahaa, I mean Puntland laga soo tago. Xaalad adag iyo weji adag iyo environmentiga deegaanku uu leeyahay baana caqabado badan iyo dhib badan ku lahaa. Waxaa jirta hal arrin oo saamaynteeda lahayd. Termkii koowaad markaan ka soo tagnay, termkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliyana xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayo Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo.
Annana waxaanu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka milyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey? Sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta.
Mahadsanid, madaxweyne. Su-aashii ugu dambaysa Siciid, madaxweyne Siciid, waxay ahayd yaa marjac ah oo ka sarreeya oo la raadin karaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha maaragtay dowladaha xubnaha ka ah?
Su-aashaas adaa la weydiiye horta. Waxay la tahay dalka waan ishaarno dee marjac waxa u ah baarlamaanka labada aqal iyo constitutionka iyo maxkamadaha. Ulama jeedin anigu waxna waa wax markay yimaadaan khilaaf dastuuri ah ama khilaaf siyaasi ah. Khilaafka siyaasiga ah siyaabo badanoo loo galaa jira. Marka khilaafka siyaasiga ah marjac muuqda ma yeelan karo. Hadba cidda dadkaa siyaasadda ka dhexaysa saamaynta ku leh baa geli kara oo isku jiijiidi kara, ama ha noqdaan dadka xilalka haya ama dadkaan xilalka hayn. Haddaba Soomaali intii khilaafka siyaasadeed uu ka dhexdhacayay, siyaasiyiin kale oo markaa xilal haysay kuwa aan ahayn baa dhex geli jiray. Laakiin waxay ila tahay khilaaf badan oo dastuuri ah oo hadda badanaa runtii wax badan oo qawaaniinta oo lagu tuntaa jira. Cidda la rabo inay qabato waxa weeye hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa sharciga ilaaliya. Waxa ugu muhiimsan oo la rabo inuu ilaaliyana waa head of state-ka. Madaxweynaha ayaa waxaa la rabaa inuu ilaaliyo dastuurka iyo ku dhaqankiisa iyo maaragta. Marka waan isleeyahay xaaladaha hadda jira dee kuwii horeo taagnaaba annagaa soo xallisannay, kuwa hadda taaganna dad badanoo xallin kara halkana waa joogaan, madaxda dowladdana way yihiin. Marka ma filaayo inaan dhihi karno inta aanan la helin. Inta badanna waa khilaaf siyaasiya, khilaafka shuruucda ah hadda aad umaba badnoo sharciga maba la qiimeeyaba oo waa la aadaa la isaga tuntay. Laakiin inta badan khilaafka siyaasiga dadka Soomaalida way yaqaanaa say u xalistaan. Waa mahadsantihi.
Mahadsanid, Kamaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bahda Heritage iyo panelka. Waxaan rabaa inaan ku ekaado topiga oo ah su-aalishu oo hadda uu weydiiyey Nuuraddiin madaxda oo ahayd nooca federaalka ee aan u baahannahay. Waxaan isleeyahay dastuurka hadda noo yaalla ee kumeelgaarka ah wax mabaadi u eg ayaa ku qoran oo ah in uu noqdo federaalka aan haysanna mid ka shaqaynaya wadajirka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed iyo awoodaha iyo adeegyada u dhoweynaya shacabka Soomaaliyeed. Marka mabaadi'daas guud runtii annagoo ka duulayna ayaan waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeedna inta aan ka arkay federaalka agtooda popular inuu ka yahay ayaa muuqata. Laakiin waxaa jirta waxyaalo fara badan ay marmar isweydiiyaan oo ka mid ah taytallada madaxweynaha, baarlamaanada, dastuurada oo runtii ayagoo dhan u ah wax damaanad qaad u ah federaalka in la helo oo maybe dowlad adag aan ka soo baxna marka federaal dhankiisa kale inaan qaadanay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda halkan fadhida, haddii ka warrama meesha aan ka nidhaha federal member states ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii la yidhaahdo federal regional states, dowlad goboleedyo haddii la yidhaahdo, maxaa yeelay member state macno wuxuu leeyahay ah wax aad ka bixi karto ama aad geli karto. Waxaan dhegaystay, maanan joogin Heritage tan tii ka horreysay, Nin aqoonyahan ah oo reer Somaliland ah oo Professor Bulxan la yidhaahdo ka soo qayb galay ayaa waxaa la weydiiyey Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshii karaan. Marka doodihii uu soo bandhigay iyo optionada soo bandhigay waxaa ka mid ahayd wax la yidhahdo associational state oo almost aan ka fogeyn member stateka hadda aan ku jirno. Haddii member stateskii hadda aan qaadanay ay u ekaato wax ka fog federaalka, inay noqoto wax, maxaa la yidhaahdaa, regional stateka iyo wax ka muuqan dowladaha xubnaha ka ah, ayaan rabaa inaan weydiiyo madaxdu diyaar ma u tahay inay ka tanaasusho taytalada madaxweynayaasha ama ah dowladaha xubnaha ka ah oo dad Soomaaliyeed oo fara badan federaalka uga dhigaya wax aysan jeclaysan? Waa mahadsantiin.
Mahadsanid. Laba su'aal oo kale. Cabdisalaan Salwe.
Soo gaabiya.
Bismillaah. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh. Machadka Heritagena waan uga mahad celinayaa munaasabaddan cajiibka ah ee uu isugu keenay ummadda Soomaaliyeed miiddeedii iyo madaxdeedii. Intaa kadib, aad baan u aqaanaa maraaxisha kala guurka ah, waa ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa in aan madaxda weydiiyo hal su'aal oo ka dhaxaysa iyo mid gaar u ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Tan madaxda aan wada weydiinayo waxay tahay, xilliyada lagu jiro doorashooyinka waxaa jira wax la yidhaahdo misinformation oo dadka halis gelin kara, hadday ahaan lahayd in amnigooda lagu wiiqo ama in ay dhasho in ay doortaan madax aan gayin hoggaanka dalka oo si beena wax loogu sheego. Arrimaha aadka u socday maalmahan waxaa ka mid ahaa in dareen ay qabaan madaxda qaar, weliba Xamar jooga, ay ka digeen in ay dalka ku noqdo wax la mida 91-kii. In badan oo dadka ka mid ah waxay si talagal ah ugu fasireen qaab, qaab kalena si lilaahi ah ayay ugu qaateen. Haddii aad tihiin madaxdii dalka, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan si gaara u weydiinayaa, dareenkaas ma yahay mid geli kara dadka aad mas'uulka ka tihiin? Madaxweyne Axmed Qoorqoor waxaan weydiinayaa, dareenka ka imaanaya madaxda Xamar fadhida oo aad isxigtaan ma yahay mid dadka xusuusinaya oo handadaad ah, mise waa mid dadka u caddeeya waxa laga wado 91-kii baa loo noqonayaa si aysan dhib u dhicin? Tan kale waxaan weydiinaya, waxaan Madaxweyne Axmed Madoobe si gaara u weydiinayaa in marxaladdii hore ee kala guurka waad ka soo shaqaysay, haatanna adiga ayaa ka jooga dadkii. Isbarbar dhig labada marxaladood, maxaa kuu soo baxaya dhinaca isku dhowaanshaha, tala wadaagga iyo dhinac kasta haddaa ka cabirtid? Aad baad u mahadsantah.
Mahadsanid, Senator Dhegdheer.
Annaga sow xaq uma lihinoo su'aal ma weydii karno? Qolaan ka maqlay shacabka ha loo dhaafo. Galabta shacabaan naha markaa halka fadhin, weliba qolada xilkoodii dhammaadaan ka mid ahoo hadda wax walba suuragal yihiin. Waa su'aal furan oo madaxweynayaasha waxaan ku dari lahay oo su'aashaas ka jawaabi lahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin halkan uu fadhiyaa, haddii halkiisa xataa mikrofoonka loogu keeno waxba kama qabo. Afartaas markaan saas leeyahay, waxay ka joogaan 17-kii Sebteembar heshiiskii ka koobnaay dhowr iyo tobanka qodob odayaasha wakiilka nooga ahaa. Waxaa ku jira qodob la dhahaayo haddii wax laysku khilaafo waxaa xallinaya odayaashaas labada heerah oo heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Waxaa hadda muuqata inaad adinkii kala taagan tihiin. Markii si gaabanow Siciid meel yar uga taabtay, marka yaan u noqonaynaa haddaad adinkii haddii wax laysku khilaafo oo idiin soo dhammaa lahay aad hadda kala taagan tihiin?
Sow heestii galabta ciddaan heesin ama gabyin meesha lagama oggola. Sow heestii noqon maysa hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa heestii ahayd sow noqon mayso. Marka yaan u noqonaynaahoo marka naxallinaya saddexdiinna afartiinnaba su'aashaasu waa inaad isu martaan ood jawaab bixisaan.
Haye, jawaabaha baan u noqonayaa. Laba su'aalo idinka dhexaysa bay u badan yihiin. Su-aashii Kamaal waxay ahayd diyaar ma utihin inaad ka tanaasushaan taytalada maaragtay madaxweynaha iyo dowladda iyo calaamadana ma ku dartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waa soo koobayaa su-aasha Kamaal. Waxaan leeyahay maya, anna kama tanaasulayno horta. Madaxweynenimada kama tanaasulayno, member statekana hadda kama tanaasulayno, maxaa yeele wixii aan u qaadanaan qabnaa. Soomaaliya sida dastuurku uu dhigayo waxa waaye stateku inuu dowladda federaal ka mid noqdo. Hadda dowladda markay ka mid noqoto, hadday fahmi weydana waa ka bixi kartaa horta, taasaa meesha ku taal. Marka hadday Soomaali isfahmi weydo isku dabranaan maysaan isleeyahay aniga. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay si saxa u fahmaan waxa dastuurkan iyo federaalka keenay inay daruuri tahay oo dadku ay heshiis ku noqdaan wax ay wada leeyihiin oo is-ilaalinaya. Marka anu waxaan isleeyahay mabaadi'da aasaasiga ah uu sheegay oo dastuurka midnimada iyo wadajirka iyo in la wada joogo hormuud hadda Puntland baan u hadlaaya ee ragga iyaga diyaar bay u tahay, intaasna way u shaqaynaysa, welina waa ka sii shaqaynaysaa, ma aysan quusan. Laakiin waxaa la rabaa waxa ay ka baqaysaa waxa maanta loo leeyahay 91-kiyaa loo noqonaya. Su'aalahay waa isku darsanaya sababta loo leeyahay. Aniga hal mid aan u fasirtay: 91-kii dowladdii markaa joogtay ayaa doodii dadka iyo dhawaaqii dadka dhagaha ka furaysatay, dalkii baa dumay. Saasaan u fasirtaani. Hadda marka waxaa la is leeyahay hadday dowladda hadda jirto ay dadka waxa ay tabanayaan ay ka jawaabi weydo, 8-da February in la gaaro talow xaggee la aadaya? Waa su'aal wajiya. Anu ma fasiraayo inay qabaa'il iyo wixii la sheegay waxaa waagaas, waayo dadku ma diyaarsanayn. Laakiin hadda dadku state-yuu kala leeyahay, hadduu isdiido nin walba statekiisu ka joogaya, wax dhiboo taalla ma jirto. Marka anu waxaan is leeyahay ma filaayo qabaa'il Soomaaliyeed inay isku dili doonaan dowladda, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyed waxaa la rabaa dowladda inay ku heshiiyaan oo wada dhistaan. Waxaan is leeyahay waxa hadda socda qabaa'ilkana ma joogto, stateyadana ma joogto, waa arrimo siyaasadeed oo xallin u baahan. Midda dhegdheerna waa isaga darsanayaayo. Annagu hadda waa iskhilaafnay, laakiin weli ma kala taagnin. Doodihii waa socdaan, weli waa isqancinaynaa. Maanta waxaan rabnaa wixii aan hoosta isugu sheegi jirnay inaan idiin sheegno oo doodaha idinla wadaagno, laakiin weli ma kala taagnin oo waa isu furannahay, xalna waa ku maqannahay. Waxaan rajaynayaa idinkuna wixii aad xal haysaan inta badan waa noo sheegtaa. Haddana waxaad kaloo ogaataan doodaha ay stateyadu qabaan ma aha wax shakhsiyan ay u qabaan, ee waa wax dareenka dadka ay matalaan ka imaanaysa ama musharaxiinta ka imaanaysa ama aqoon-yahan ka imaanaysa. Waxaas weeye waxa annagu aan gudbinayno. Hadday annaga keliyan iska tahay, haddee xukunka la sheegaya haddaan ku heshiinaa baan wax iska qaybsan lahayn, dhibba nama haayeenba. Laakiin arrintu saa way ka weyn tahay, dad ishaya way ka weyn tahay. Waa nidaamka dowlad dhiska dalka oo dareenka dadka ka soo baxaya. Marka waxaan anigu rajaynayaa in dooduhu ay caafimaad yihiin, dadkana aysan noqonin wax dad gaara oo gaara leh, talada dalka laga wada qayb qaato si formal iyo si informalaba. Marka waxaan rajaynayaa xalku inuu imaanayo haddii sidaas la isugu furnaado. Mahadsantii.
Madaxweyne Qoorqoor.
Waa mahadsan yahay Kamaal. Horta magaca madaxweynaha annagu kaas waa nugu fiican yahay oo wax hadda laga tanasulo deg deg looga taga maaha. Aniga waxaan qabaa dee magaca iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dastuuri. Hadda ma laga tagaahoo ma ogoshihiin? Saasaan u fahma in arrintaa la bedelo. Runtii aniga waxaan qabaa Soomaalida madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne uma qalanto. Xoogaa waxaad moodaa inay annaga dee dowladnimadannada ay wax u dhibayso mararka qaar markaad sii fiiriso. Aniga waa qabaa in la bedelo magacaas, waa qabaa madaxweyne mid noqdo, Magaca dowladaha xubnaha ka ahna ay magac kala noqdaan. Aniga waxaan tegey waddan ayaan tegey, marka warbixinaan safaaradda iga bixisay, madaxweynaha Galmudug imaanaya, madaxweynihii dowladda Soomaaliya inuu imaanaya laygu talagalay. Markaan nimid ayaan sheego iri maya, madaxweynihii saa maahiyo saa aniga ma waxaasna Soomaalida qabkeennii iyo dowladnimadeennii bay wax maaragtay. Runtii aniga waxaan qabaa in si dastuuriya heshiis ah magac u qalma lagu bedelo magaca oo isteedyada. Aadaan u qabaa, waana ku qanacsana taas, maxaa yeelay wixii isku mid iyo isku magac iyo isku dhiririn inay noqdaan dee waa ilama ahan. Laakiin waa sax, hadda annagu waxaan doorannay ama waxaan isku tilmaannay maahane, waa wax noo qoran oo dee sida loo soo dhigay. Marka inkastoo magacaasi ugu fiican yahay oo nagu fiican yahay, haddana anigu waa dhihi lahaa aan sida kale ku qurxinno dowladnimada iyo sida ay magacyadeenna u kala saaran yihiin iyo heerarka aan kala nahay. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay arrintaasi oo tii hore la xidhiidhaa su-aashaasi, oo waxay noqonaysaa nooca federaalka ee la qaato iyo meesha aan ka soo qaadanno iyo nooca loogu dhaqmo iyo magacyada la qaato. Intaasaan u malayna inay sal ku yeelan karto. Markaa shayga asalkii waxaa weeyaan marka hore inaan dhammaystirno nooca federaalkeen qaadanayno, dastuurkeenna aan ku qeexno isaga. Markaan qaadanno, markaa isagaa wuxuu magac bixin u samaynayaa waxaa ka dhimanaya noocyaday noqonaysa. Saasaas le anu waa mahadsan.
Mahadsanid. Waa ka xumahay, wakhtigii baa naga dhammaanaya. 8-day barka cashaa jirta. Kadibna berri waxaan leenahay maarata wakhti hore inaan biloowno. Su-aalaha aad iyo aad baa loo xiiseynaya oo ujeedaa, laakiin 3 maalmood baan joognaa. Dadku intay isku dhex jiraan iyo intay wada hadlayaan iyo intay kulmayaan iyo inta la caweynayaba, su-aaluhu waa iyo dooduhu waa ay sii furan yihiin. Hal su-aal baan ku soo gebagabaynayaa aan anigu isticmaalayo doorkayga inaan xiriiryaha ahay. Su-aashaasna waxay tahay waxyaalaha ugu waaweyn een u baahannahay sannadaha soo socda si dhidibada loogu sii aaso federaaleynta Soomaaliya aan u baahannahay inaan diiradda saarno, wax nooga sheega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan waxay la tahay shirkan wuxuu u furan yahay in ay ka soo baxdo 4ta sane ee soo socda waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo dalka inuu ka tallaabsado, oo igu horrayso in dastuurka la dhammaystiro iyo in nidaamka dowladdu, dabcan dastuurkay ku dhex fadhida. Aan waxaan aaminsanahay in nidaamka dowladda Soomaaliya u ekaanaysa in laga heshiiyaa ugu muhiimsan, oo heshiis siyaasadeed oo dalka Soomaaliya dowladdiisu siday u ekaanayso haddii laga heshiiyo, waxaan qabaa inta kaleeto in xal loo heli karo, oo siyaasadda dalku ay yeelan doonto weji la yaqaan, oo siyaasadda amnigu ay yeelan doonto wax la yaqaan, oo meesha loo socdo la garanayo. Hal midaan rabaa inaan ku noqdo nidaamka hadda federaalka la qaatay iyo dadka u ordaaya in hal mar intii laga tanaasulo awoodda, iyadoo dadka Soomaaliyeed u bisleen, hal mar gacanta loo geliyo qof isagoon la garanayn la doortay. Ilaa hadda madaxda badankooda, inkastoo laga soo doogaayo oo dad badanoo siyaasiyiina hadda la baranayo, laakiin inta badan marar badan baa madaxweyneyaal dalka waxa u noqdo dad aan horay siyaasadda loogu aqoono, mawaaqiiftooda siyaasiga aan la aqoonin, oo markay meesha tagaan ay wax badan oo awoodda la siiyey ay ka suuro gasho. Waxaa hadda mithaal u ah markii burburku dhacay, nidaamka diyaaradaha ee aan lahayn Nairobiya laga maamuli jiray ECOWA. Caatifad baa dadkii qaaday, iyadoona la heshiin waxa la yidhi Xamar ha la keeno. Madaxdii joogtay gobol gobollada ka mida waxay tidhahdeen diyaarad ma aadi karto. Waxaa ka mid ah foreign policy-ga. Hal mar baa waxaa maqlaysaa subaxdii intaa soo bowrogtay labada habeennimo dal baa calaaqaadkii loo jaray. Hal mar baa waxaa la samaynayaa waxyaabo waaweyn oo aan laga heshin. Marka aan waxaan is leeyahay inta aanan lagu ordin maamulidda dowladda, in nidaamka dawliga ah siyaasiyan looga heshiiyo, sharci saxa lagu qotomiyo. Shuruucda baarlamaanku gacmaha ma xirnaanayo oo mar walba shuruuc buu samaynaya, laakiin shuruucda aasaasiga ah oo nidaamka federaalka ee dhiman wax ka odhanaysa haddii si gaara loo galo, Waxaa ka imaanaya khaladaad. Waxaa ka mid ah habka khayraadka loo qaybsanayo. Iyadoon laga heshiin ayaa waxaa la galay nidaamkii batroolka lagu soo saari lahaa, oo hadda aad og tihiin dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed macdantii ku jirtay in auction la geliyey oo shirkado la siiyey iyadoon heshiis laga ahayn. Marka waxyaabahaan heshiiska laga ahayn haddii shuruucdooda lagu degdego, waxaa ka imaanaysa dagaallo aanan xallin karin. Awal mid qabiil buu ahaay, mid dhaqaale, mid dowlado ay danaynayaan. Waxaa la galay heshiisyo military, waxaa la galay qawaacid military, waxaa la kala jeclaystay dowlado sababo aan la garanayn. Waxaasoo dhan dalka Soomaaliya waxay gelin kartaa burbur aan laga soo kaban karin. Marka aan waxaan ku talin lahaa qiyaastayda in aad looga taxadaro nidaamka dowladeed ee la qaadanayo, oo doodaha siyaasiga ah aad loo badiyo, oo nidaamka dalku dowladdiisa ay noqonayso heshiis laga noqdo, sharciyaduna ay ku dhisnaadaan wixii heshiiska laga yahay, wixii aan siyaasiyiin looga heshiinna sharcigooda dib loo dhigo ilaa laga heshiinayo. Waa mahadsantii.
Madaxweyne.
Waa mahadsantahay, Nuurudiin. Runtii kama fogi saaxiibkay. Waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in laga shaqeeyo ama ay tahay in la qabto, percentage-ka ugu badan waxaan aaminsanahay inay tahay dastuurka oo laga hadda dhowr jeerna la yidhi waa laga shaqaynayaa, ama dee loo saaray guddiyo iyo dib u eegis, welina aan fari ka qodnayn ama aan meel la soo gaarsiin. Nidaamkan federaalka ah ayaan hadda qaadannay. Waxaan qaadannay nidaamkaas kow, isagoo waa nagu cusub yahay. Labo, waxaan qaadannay annagoon u diyaar garoobin oon diyaar u ahayn. Saddex, waxaan qaadannay dalkoo burbursan. Wixii markaa dhammaystir dhinacyadii aan runtii la'ayn ama dhinacyadan ka hoos u dhaca nooga jiray iyadoon la dhammaystirin baan mabda'aan iskaga qaadannay. Wax aan ku xirayna ma jiraan. Amnigaa ku xiran, dhaqaalahaa ku xiran, awoodaha ku xiran, heshiisyada siyaasadeed iyo awood qaybsigaa ku xiran, wax hadda aan noo qoran oo sida looga gudbayaa ku xiran, 4.5 iyo waxa la midka ah. Annaga ma jiro shay nooga muhiimsan in dastuurka la dhammaystiro, laga heshiiyo, heshiis siyaasadeedna laga galo. Wax ka muhiimsan ma jiraan. Maxaa yeelay tallaabtii la qaado waxay taabanaysaa dastuurkii. Haddii laga waayo waxay u baahan tahay in la helo. Haddii ay ku jirto, sida ay ugu jirtahay ma tahay sidii annaga hadda maanta Soomaali anfacaysay, mise waa sida hadda meelaha qaarkood ama dee qodobada qaar la isugu hayo? Waxaan u baahannahay runtii in la dardargeliyo, awoodda ugu badan la geliyo, dadaalka ugu badan la geliyo dhammaystirka dastuurka oo heshiis laga yahay. Taasaan is leeyahay inay tahay shayga ugu muhiimsan oo na hor yaalla. Aad iyo aad u mahadsan.
Madaxweyne Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hal shay baad mooddaa inuu asal yahay. Haddaan dib ugu noqonno kitaabka Qur-aanka ah, waa dastuur samaawi oo Ilaahay uu soo dejiyey adduunkan. Isagoo sidaasa oo Ilaahay uu xukunkan u soo dejiyey, iyo haddana waxaad arkaysaa isagoo ta'wiilkiisa culimmadii isku haysato oo la ta'wiilayo oo macnaha si loo waxaynayo. Oo maxaad u malaynaysaa markaa wax dad qorteen? Laba shay baa asal u ah: waxaan in heshiis lagu yahay iyo cidda laga sugay inay ilaalinaysa inay daacad ka tahay, iyo in masaalixda shakhsigaa laga saaro. Inta ay masaalix shakhsiga ku jirto, dan gaara lagu ilaalinayo, daacadaan laga ahayn, dastuur kastoo lagu heshiiyey, wax kastoo la yidhahdo, way adag tahay in sida la rabo ay wax ugu socdaan. Marka asalku waxaa weeyaan in marka hore waxaan lagu heshiiyo, cidda ilaalinaysaana ay daacad ka noqoto, masaalix gaarana aynan kala ahayn. Taasaan isleeyahay noo maanta.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxweynayaasha. Dood aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo leh bay ahayd. Waa noo xiran yahay barnaamijka. Beri subxi haddii Ilaah yidhaahdo 8-da ayuu bilaabanayaa. Haddana waxaa jirta casho bannaanka iyo madadaalo labadaba. Waa mahadsantihiin.